Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qabyaalada lala dagaalayaa Habargidir iyo Abgaal. Qabyaaladdu haddayba xoogaysataba waa la isbaabi'inayaa social mediahii. Waxaa weeye rag baa la hubaynayaa, soo guba Daarasalaam, hantida Hawiyaha guba, hantida Habargidir soo guba, ee hantida mataqaana Maxamuud Hiraa Dudubla hala gubo, tan kale Cayrka hala soo gubo, Saleebaanka hala soo gubo, saraakiisha hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo wixii ku jira mataqaana ha laga qaado xilka, Xasan Jaamici miinaha loo dhigo. Qabyaaladii haddayba adkaata baash. Micnaha xilligii la qarqarin jiray way soo dhaaftaba. Aawa Nisa, hal sargaal oo Habargidira oo Nisa joogo haddii la sheegay hay'adda Nisa joogo, qabyaalad ma socoto. Booliiskana waa arki doontaa, saasaa laga dhigay, cardaadiqda laga dhigay. Baalaha markoo laga rifa awoodda laga qaaday, haddana Xasan Jaamic inta loo yaraa miin loo dhigay. Qabyaaladda hadday waartaba waxay leeyihin hala soo xiro, soo xira, hala soo xiro, yaa la soo xiraa, ha la soo xiro dadka qabyaaladda ka hadlaya. Jawaahir Baarqabaaba ka hadlaysa, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, aabala goofku nukaa iskale mahan ciddaa martiyay ku taha, waana guddoomiyaha haweenka. Ayadii baa saa u hadlaysee. Waxa qabyaaladoo dhiman maxay tahay? Habargidir waxay u tahay dabaqyaday dhisteen, cidda Habargidir dabaqyada ay dhisteen iyo isgaarsiinta iyo bangiyada iyo xawaaladaha ay leeyihiin iyo ganacsiga u socdo inuu sii shaqayn doono may la tahay? Dagaal baa socda, dagaal wallaahi sii shaqaynin, wallah lacag waa wadhaa intaa beesa u jirta. Beesada waxaa rabaa haddaad wax qaban kartaa, haddaa la rabaa inaas muujiso. Laba degmaa lagu dul samaystay, xataa Daarsalaam ba iska dhexta ku dar, Goboley iyo Garas Baali lagu dul samaystay. Sheekhu sa dareemay. Fiiri, Yuusuf Madaale ku leeyihiin waa nin iska caadi, soo caadi ku yahay Yuusuf Madaale. Dabdamiskaa la weeraray, Daahdhagoola lagu dilay, Sebiyaa la weeraray, Wiilka Ismaa Xasan Calaataa lagu dilay, Habargidoo dhama soo bannaan baxday, waa isu timid. Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada oo soo istaagay, yaa arka? Ii sheega, yaa arka Madaalo oo dadka la hadlaaya, bannaanbaxaya oo u yimid? Lama arag. Laakiin Madaalayo u yimid markii Sayidcaal laga dilay Galmaax Yoonis, ay soo wada bannaan baxeen, waa u qudbey, waa u yimid. Igaarka igaarkaanya u ahaay, ha lees dejiyo, Muduloodow, Galmaax Yoonisow, owlaadul caasimaad tihiin owleeh. Waa marka uu arkay Abgaal bannaanbaxaya. Okay, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, wuxuuba aaminsan yahay ninka odaga ah inuu yahay duqa magaalada Abgaal Cismaan. Jareerweyne ma aaminsana, Shaashi ma aaminsana, beelaha kale Soomaaliyada degan ma aaminsana, Mursada ma aaminsana, Sheeqaal ma aaminsana, Habargidir ma aaminsana. Warkaa iska daa, ninkan waa nin Abgaalnimo aaminsan, dadkan kalena uma yaqaano. Waxaan la isugu sheekeyey, waxaa aragtay ciddaa ay Habargidir dhul iyo degaan iyo guri leedahay, dadkan inay yihiin dad barakacayaal iska soo dega magaalada yihiin oo waxba xaquuq ku lahayn. Intaas waad ku sheegaa, lacag ku bixiyaa. Bal qabyaaladda la daweyn karaa ha layga sheekeeyo. Madaxweyne Xasan hadduu rabo inuu qabyaalada joojiyo oo Habargidir iyo Abgaal wax ka dhex socda joojiyo, oo u arkay Habargidir inay iska celin karaan, ay wiiqi karaan Abgaal, meesha uu cudur ka socdo ah guddoomiyihii uu isaga magacaabay ou jooji lahay oo xil ka qaadi lahay. Laakiin qof kastoo waca Daar Calasow ha lacaayo, lacag ku dhiibaa, Habargidir ha la soo caayo, lacag ku dhiibaa, qof kasta lacagaa la siinaa. Say markay qabyaalad ku istaageen Habargidirtu, Hawiye waxaa li markay hayaan xilkana kuma heshiiyaan, marka loo hayana ma harsadaan xukunka. Waa xaqiiq. Fiiri meelay Jawaahir Baarqab dadkii la tirsaysay caytamaysa, fiir soo duubayso, la xirayn. Waxa loo xiraya Farxiisooni Saam Taliil maxay naagta dhammeed ee gobolka Banaadir iyo ururka haweenka madaxdu ahayd aabale. Aniga nin Abgaalaan naha, dadkaan Habargidir waa marti oo caytamayso bannaanka taagan. Guddoomiyihii gobolkaa maalgelinaya duqa magaalada Muqdisho. Waxa ilmo yar yar loo xiri kara maxay yihiin oo la leeyahay mataqa? Waxa maaha, waa la kala shakiyey, ugaarsi baa socda.
Habargidir dagaalkii adduun ku socdo 4 biloodkii ay eersanaysaa. Aniga kollaytaba anigu Habargidiray idinku baan idin hadlaa maahane, anigu Raagaceelna iska aada, goofkayga Raagaceello ku yaallaa. Haddaan iskoolgoda iyo Kaaraan degana, wax bini aadano jig i dhihi kara male, qof ila hadli karta walaahi jiri. Aniga Raagaceelle meesha la yihahdo Warshiiq anaa iskale, laga bilaabo Xaliimo Hiite ilaa Raagaceelle waa goofkayga, ilaa Cadale, Cili Cumar iyo Maxaa Muuse aa ii degan iyo Galmaax Yunus. Wax bini aadana uga baqayna ma jirto. Habargidiri waxaan u qaylahaya waxa idinku dhacaaya waa oo arko damanaantiinna iyo maskiinnimadiinna ayaa la yaab leh. Damanaantiinna war qofka markii uu ku sheegana waa la sheegaa, markuu ku sheegana waa la markuu ku sheegana waa la sheelaa. War wax iska dhaha oo sidaa u nooshiin waa xayaatu kalab. Qabiilnimadan maxay tahay idin keliya laydinku cabsiinayo? Maanta xagee maraysa? Aawa taliyihii aeroboorka Xamdi Xarawe? Aawa taliyihii xafiiska maamulka ciidanka ee NISA? Aawe mataqaanaa taliyaashii? Aawe saraakiishaada NISA o dhan? Aawe booliiska? Aaway militariga? Aaway? Hay, may dhici kartaa inay isku qaataan qabiil dhan, idinkuna iska aamustaan? Madaxweynihii dalka, guddoomiyihii gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho, maariyihii dekedda, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii eeraboorka, xagga iyo xagga, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda oo asaga maamulaya, wasiirkaaguna uusa shaqahay. Ma dhici kadhaa? Ma dhici kadho. Waaya, marka social mediaha lagu jira ay kaga warramayaa. Habargidir waxaa loo soo qoraa marka siyaasad laga hadlaayo ay Abgaal u soo qoraan 15-ka cod. Habargidir codka 15 ma ahayne, raggii bixiyey aaway? Codkii bixiyey Habargidir maxay sheegayaan maanta? Habargidir raggi bixiyey codadka aawe? Waa la kala shakiyey, dhindhirindhin, waa la kala shakiyey, dhindhirindhin, waa la kala shakiyey. Okay, haddaba waxaa idiin sheegayaa maanta, ta halaga diiwaangeliyo bangiyada aad samaysateen iyo xawaaladaha aad samaysateen iyo ganacsigiinu siima shaqayn doono haddaan loo helin dad siyaasadda ku matela, haddaan loo helin dad siyaasadda ku matela, haddaan loo helin saraakiil iyo ciidan difaaca. Wallaahi oo bilaahi oo talaasu shaqayn karin. Midba maalin baa la siibayaa, maalin Sacada lala degayaa, maalin Cayra lala degayaa, Saruur mar roob lala degaba. Saleebaana hadda xogay ugu roon, Saleebaan baa hadda xogay ugu roon. Waxa weeye Dudublana waa aragtaa waxa ku socda Duduble. Ana Duduble kun jeer aan la hadlay, waa difaaca maalin walba. Dudublow saa wax maaha ku dhaca, wax ka waxayno xoogaha qofka doo xoogaa lacag haysto ku dhegaysamaayo mogta, waa adagta hadda qofka lacag haysto. Haye, marka xaaladdaani waa adagta, xaaladdan waa adag tahay. Waxaa bartilmaameedkan waa ganacsiga in la burburiyo, qabiil ahaan dadka saraakiisha ilkaha laga siibo, laga saaro. Marka waxaa u malayhaa in mar dhow reerka lagu dili doono 0.5-ka. Orbac waa la dalacsaday, Xamdi Xarawana bannaankay taallaa, Muxudiin Warbac Shadoor waa la dallacsiiyey. Waceesla waa isaga moogta, Abgaal waay. Xamdi Xarawana Sacad Habargidir waay, hoosaa la geeyey. Haye, see dareemaysin? Waa Daar Cali soo leh, waa la kala shakiyey. Sida roo Allah na soo siiyey. Wabillahi tawfiiq.